Xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland lagana soo doorto gobolka Awdal ayaa markii ugu horreysay waxba kama jiraan ku tilmaamay in xaalada nabadgelyo darro ay ka jiraan gobolka Awdal. Waxaanuu sheegay in wakhti xaadirkan aanay jirin nabadgelyo darro ka jirta gobolkaasi ama kusoo wajahan. Xildhibaan Abubakar Good oo Isniinta 17-ka Februari warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in gobolka Awdal uu aaminsan yahay inuu ka mid yahay gobolada ugu ammaanka badan Somaliland, dhacdooyinka yaryar ee ka dhacayna ay kala mid yihiin gobolada kale ee Somaliland.
Xaalad wax ay wajahaysaa ma jirto. Boorama waa meelaha ugu ammaanka badan leh, waa meelaha ugu wanaagsan. Waxali wax xaaladu wajahaysaa oo dhib ah oo ku soo foolli ma jiro. Maalin walba adduunka dee Maraykan ma ka dhacda, meel kasta waxba ka dhacaan. Waxaasi inay gobollada Somaliland meesha ugu ammaanka badan le tahay ayaanu ogahay xildhibaan Good ahaan.
Dhinaca kalena, xildhibaan Abubakar Good waxa uu si weyn u soo dhoweeyey warqadda la sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ku joojiyey imaanshaha Hargeysa ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya, isagoo sheegay in go-aankaasi uu ku ammaanan yahay madaxweynaha Somaliland. Sidoo kalena madaxweyne Farmaajo aanay macquul ahayn inuu yimaado Somaliland iyadoo la ogsoon yahay xaaladaha adag ee ka jira gobolka Geeska Afrika.
Waraaqdaasi way jirtaa, waana ku mahadsan yahay madaxweynuhu waraaqdaa qoray markuu talooyin badan sameeyey, markuu dadka mas-uuliyiinta la tashaday, indheergaradka la tashaday, waraaqdaa wuu qoray, wuuna ku mahadsan yahay madaxweynuhu.
Cabdigari Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.